Dowladda meelaha ay ku dhaaranayso amnigeeda aan sugnay ay dhehayso ay ka mid tahay Xamarweyne. Dhibkiina waa ku soo batay. Dowladda aysan wax ka qaban karin, waxaan u sheegaynaa inay ummadda fasaxdo.
Halkan oo ah degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga Shaleemo Afriko, ayaa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah wadayaasha gawaarida xamuulka. Waxaa la sheegay in ninkii la dhaawacay uu waday gaarigan oo ah kuwa xamuulka, waxaana la sheegay inuu soo gaaray dhaawac daran. Waxaa dhaawacay dhowaan ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo halkan marayay. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayaa waxaa inoogu warbixiyey aabbaha dhalay wiilkii la dhaawacay.
Askari oo magar daran oo wiilkaydii oo Yuusuf Cabdi Xuseen Liira ayay niman askar xabad ku dhufteen. Ilaahay caafiyo, isbitaalkuu jiraa hadda. Hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadkii khusaysaba inay ninkaas meel fiican meel la saaro, dadka sabir dadka dhammaynaayo oo waxba aan oo wax magaratada iska xaynaayo in si fiican meel la saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa. Martay xabadna waa ku jirtaa, midna waa ka dhex baxday. Hadda waa aad u xanuunsan, waana lahay ninka waa la hayaa. Dowladda waxaan u baaqaa dadkaas qoryaha loo soo dhiibay in oo xukun loo yeelo oo meel lagu xereeyo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay dadkii goobtan ka agdhawaa markii dhacdadan ay dhacaysay.
Waxaa ka dhacay maantay goor dambe macnaa dhaawac in loo geysto mid ka mid a odayaasheenna oo isku suuq aan ka wada shaqaysano oo ka wada xamaalano. Ninkaasi oo ay dhaawaceen rag macnaa ciidamada militariga cusub oo dalka hadda la keenay, ciidamada Eritrea laga keenay, militariga Eritrea laga keenay. Marka wax yar ka hor, maalmo ka horna, isla meeshaan waxaa lagu dilay wade oo bajaaj. Marka dowladda meelaha ay ku dhaaranayso amnigeeda aan sugnay ay dhehayso ay ka mid tahay Xamarweyne. Dhibkiina waa ku soo batay. Dowladda aysan wax ka qaban karin, waxaan u sheegaynaa inay ummadda fasaxdo, ay tiraahdo qoryihiina qaata, iska dhacsha mayo arrintaan ay wax ka qabato. Markay maahan in macnaa degmadii keliya oo la dhahayay waa ugu amri roon tahay macnaa ay soo galaan dad qoryo ku hubaysan, deris macnaa militarina wato. Horta military maxaa keenay magaalada dhexdeeda? Waa su'aasha koowaad. Teeda kale, military hawshiisa ma inuu macnaa magaalada qoryo dhex maraa? Midda kaloon macnaa ku daraayo waxay tahay, ragga booliiska jooga degmooyinkan iyo shacabka ku shaqaysta iyo degan waas wada yaqaanaan. Qofka dadka dhibka geysanayo waa dad koraad, waa niman dharka militariga wato. Militarigaas haddaan laga qaban magaalada, waxay noqonaysaa in dadkiina militariga wada noqdaan.
Ninkan meesha lagu dhaawaco Xamarweyne, ragga dhaawaca waa ciidanka Eritrea laga keenay. Ciyaalka Eritrea laga keenay ma dhibaa loo keenay mase inay wax qabtaan, mase waddanka laga bixiyo dagaalka la geliyo? Xasan Sheekh waxaa u sheegaynaa ciyaalka Eritrea ka yimid oo dadka masaakiintaa dilaayo oo ayaga laftirkooda qoryaha laga dilinayo, dhibaatada haysato oo balaayada iyo daroogada cabaayo, in shacabka laga qabto.
Dhacdooyinka noocan oo kale waayahan way ku soo bateen magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay ugu dambeysay in askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu dilay arday ka mid ahaa kuwa dhigta jaamacadaha dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.